Hadduu aabbaha dagaalami jiray oo geesi uu ahaa oo aad sida aad sheegayso iyo door weliga aan laga adkaanin. Taariikhda in history Soomaaliya, qori baroon nin baroonkii ku fadhiyo oo xabadihii u buuxaan oo dhiman kara, iskuna difaaci kara, oo baroonkii intuu ka degay kabihii intuu iska booday, gacanta markuu is yidhi ma ordi karti kabahaaga ku culaysanaya, gacanta ku qaatay labada gabcood. Taariikhda ma arag Soomaalida geygeeda kamayna dhicin. Second step wuxuu ahaa ilmo Bahtimacas waa cibaadaysteen. Second stepna muxuu ahaa? Qoladii kale Bahtimacad. Horey baan waxaan idin idhi Daaroodka la sheegahayo waxaan hubaa inay wada dhasheen oo walaaliyihiin Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Anugu hadalka kama sinaysto. Waxaa fiican ninku nin weyn hadduu yahay oo hadlahayo, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay barteeda inuu dhigo. Waa isku dhaqan, waa isu eg yihiin, way xaragoodaan, waa dad sharaf leh, waa dad xishooda, waa dad aan sheeganin abaalka ay ninu galeen. War intaa ayaa igu diidan? Ma jiraa nin igu diidan? Lagama yaabana nin in adeerka u hiliya nin Dhulbaantaa inuu ku manna sheegto. Ogaadeenna waa dhaqankaa, waa nasabadu meesha ay taalla weeye. Rag badan oo Daarooda, anigu hadda hebel dhihi maayo, qaar buu dhiigku ku karee. Koob shaaha hadduu kuu shubo sida haweenkii wuxuu ku dhihi shaah baad ii karsan beri. Cadragna ma aha dee. Oo anugu nin Ogaadeenan ahay, maanta haddaan Dhulbaanta u hiiliyo, ma waajib isaaraa iyo dhalasho iyo dhiig baan gutay mise Dhulbaantaa wax taray? Ma Dhulbaantaan u mana sheeganayaa? Dhulbaanta waxaan wada taray walaalkii u hiiliyey oo dhiiga wadaagaan baan ahay. Laakiin dee inaan ku mana sheegta ma aha, waa gunnimo. Meeshaan u socda hadalkaygu inuu nin walba garanaya, ninkii caqli waa garanaya, doqonna yeelkii. Dad baa dhiiggu ku kacahayaa 24-ka saac. Mar anigu bariya galbeed baan u ridaa Daarood hadduu yahay cid kasta, I don't care ya. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo rabaa inaan maro, anigu waxaa khaladka ahan ilaaliyaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashile ma isku hoyay ahaayeen horta? Waxaa laygu yidhi Dhulbahanta markuu dhashay ba islaantii gooyey masayr u dhimatay. Wiilaa dhulbaha maba soo kicinba, sheekadii baa weli taalla, weli masayrkii baana haysta, weli masayrkii baana haysta. Ma aaminsan tahay dad badan oo aan la sheekaystay oo baaritaan markaan ku sameeyey, Dhulbahanta dad buu idin xigaartina waa tiira, maxaa idinku Garoowe magaalo ma noqonayso haddii Laascaana noqoto, hadalka la yidhi baa ka ahaa. Waxaad garanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaasidnimada iyo xaqdiga qofka bini aadamka meesha ay ka gaadhay. Dhulbaanto oo walaalkayga ah, maa yuxibu liakhiihi wamaa yuxibu, maa yuxibu linafsihi wamaa yuxibu liakhiihi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo soo maahay? Oo haddii aad aaminsan tahay Dhulma Jarteen inuu noolaado oo Dhulbaanta uu baktiya, ma nasab baa tahay? Maya, ma tihid. Waa walaalkaa inaad la jeclaato wanaagga. Masayrkii bayba ku jiraan bareerkii masayrkii. Warsangerigana waa la wadaagaa arrintaa, inkastoo iyaga yar dhaamaan, Warsangerina waa la wadaagaa. Ninka ragga aadan xinka waa looga fiican yahay, ninka ragga ah sheegashada iyo maasheegashadana waa looga fiican yahay. Ninka ragga ah laftu meesha ay ka jabayso waa inuu ilaaliyo. Dhulbaanta annagaa idin xorayna, dabadiinni baad xorsa. Maxaad xoraysay? Anaa kuleh, iyagu kuma dhahayaan anaa kule, anuu nin Ogaadeenaa kule, waxba maada xoraynin. Xiliyahooday fuuleen oo isku xoreeyeen. 700 iyo above, 770 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Dhulbaanta ah. Harti oo dhanna 73 baa ka dhimatay. Ma waxbaad furaysay marka? MJ oo dhan 21 baa ka dhimatay. Maxaad horaysay marka? Baliisha adugu markaasaad 24-ka saaraa ku xoreeye leedahay. Dhibaatada idin haysata. Jubbaland oo 800 oo wiil ku dhimatayna, annagaa Jubbaland dhisnay, annagaa taariikhda intaad ku nooshahay ma beriis baa ku siiyey maalin baad la fadhiyi ya. Haddii gogol la isugu yimaado oo la kala xaajo qaato, Dhulbaantana waa kaa dow helaya oo intuu ku hiliya baa ka badan oo anaa og, anoo nin Ogaadeen anaa og, Ogaadeenna waa kaa dow helaya labaduba Jarteenow. Laakiin hooyadii siday masayrka ugu dhimatay waa dhalamad. Laakiin waxaana arag anigu weligii naag masayrsan waan arkay, nin masayrsan oo walaalkii ka masayrsan ma arag anu. Aan ka soo gudbo. Ilmo Bahati Macad waa cibaadaysteen.
Afka unbaa laga murmaa, dadna xinkuu u joogaa Daaroodka xinka. Ya dadna xinkuu u joogaa oo xin buu u nool yahay, adeer macaane. Dadna waxqabad buu u nool yahay. Ilmo Baati Macad waa cibaadaysteen. Hebel baan ahay, cirkaan soo dumiye, wax macnaa male. Taariikhaha la dhigan hayo iyo koobabka la isku xidhan hayo ee Daarood uu dhigan hayo. Ilmo Bahti Macad bannaanka isteeyey, qolana kabahay gacanta ugu qaaday, qolana 600 oo nin bay saacad ugu gelisay Kenya iyagoo hubaysan oo derbiga jiidhan. Annagana lahay derbiga jiidhan annagoo waddanka annagii u soconee. 2024 bay Hawiya iyagoo qaxayo oo yaacaya iyo derbiga Kenya soo jantaabteen oo joornaaladii oo weliba United Nation isu dhiibeen iyagoo ciidan. Adeer macaane, Timacdu waa cibaadaysatay. Labada rikoord waxay u yaalaan Dhulbahantii ogaadeen 1900 oo 5 saac lagu soo afjaray oo weliba inta laqa qabtay la yidhi reerihiinna aada. Kuwanna way dhahayaan haddii dagaalku u dhammaaday iyagii baa weli kibirsan. Dhulbahantana inay dhihi baan hubaa, because iyagoo intaad ogeyd la leynaya nimanka soo qabanaya 400 oo nin soo qabtay ee maxaabiist soo qabtay. Aniga ninka maxaabiist soo qabtay waa ee intaad ogeyd dhib loo geysanaya waa iga reganimo badan yahay. Anuma sii daayeen, kurkaan ka guri lahaa wallaahi oo diinta Islaamka wallaahi haddaan qaban lahaa iyadoo Laascaana intaa la garaacahayay inta aan qabtay inuuna nin xaafadda yimaadeen, because languageka ay fahmayaan baa kaas. Mase og tahay nimanka loo sii daaye ee meesha ku xidhxidhan inay dooraaminsan yihiin waxa loo haya in laga cabsanhayo? Ma og tahay adugu ninkii ragga baacadka loo galo iyo ninka ragga meesha uu ka shaxda ka ciyaaraya yaa garta. Laakiin hadday caloosha la ciyaar aad noqoto, dee caloosha waxa ku jira waynu garanaynaa loogu tagay. Baati Macas waynu ogeyn, Xasan Sheekh waynu ogeyn, Shariif Laatan in la yidhahdaa gabayga waan jeclahaye in adeerkay Xamse marka aan galo wuxuu yidhi Qabdaari iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasu ku noolaa nin gabaya oo badana wuu ahaa. Dee inuu Shariif yahay oo nimankan laandheer ogaadeen uu ku dhex jirana wuu arkay isagoo waxbaba la yeelaynin. Wuxuu yidhi ritiga baadida ah geel jiruu ruuga ka uleeya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ogaadeen inuu Raaskas helay, Raasgaskaan idiin sheego. Xayla Salaasa beriguu arkay Ogaadeen inuunan hayn karin iyo wuxuu yidhi Raaskas waxaan idin siinayaa daakhiliyo, Raasgasku waa daakhiliyo si aad hodhow u xorowdaan. Ogaadeen inuu Raaskas helay raadiyo sheegaya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahaye. Ritiga baadida ee ruuga geeljuru ka ulaynaya waa isaga dee. Wuxuu leeyahay anigaa lay ulaynaya. Allah u naxariista, nin adag buu ahaa. Ujeeddadan ka wata muxuu yahay hadalkaa? Hadalba hadal buu keenaa. Dagaalka socda ee saaka ka socda Ceergaabo ee Daarood uu u wada diyaarsan yahay ee Ogaadan xitaa u diyaarsan yahay ee dagaalkaasu inuu weynaanayo oo dagaal iyo doora uu noqonayo oo kii Burco lagu qabsan lahaa uu yahay. Ma jirteenu maanta tallaabaad qaadeen? Ma jiraan maya. Dagaalka maalinkii la bilaabahayey ee Ceergaabo inay arrinteedu taagan tahay la ogaaday buu Xamsi Uur Xamdi ninkii la odhan jiray Xamse haye dambeeya ee ninkii la odhan jiray Deni Uurbuur iyo wuxuu yidhi Carmaa la weeraraya, argaxisaa soo gashay. Waxaan hayaa oon xogta hayaa inuu ciidankii u jeexiyey xagga si aan loogu helin Dhulbaante. Waxaan la ii sheegay in uu yidhi Warsangeli ma hiilin kartaan Puntland haddii inaa ku dagaalgelaynin. Dhegeysannimayo ya ninka walaalkaa waxaa la yidhi hadduu lexjalada kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay. Liqdada iyo waxa aad liqi lahayd aad ku noolaan lahayd markaa adoo naftu ku haysaba waxa aad ku hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Waa cadow. Adigoo xabada kugu socoto saaka af marka aad igu hiilin weydo, eed adin igu hiilin weydo, eed maalin walba hadal xumaan ah aad idhaahdo. Nin Majeerteena oo Facebooka long time igu jiray, dadku waxay dhahaan ay sheekada ka gadeen Majeerteenku inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Haddana waxay naga gadeen Majeerteen baa siyaasadda Soomaaliya hogaamiye, waa siyaasiyiin. Maya, waa jaajusin anaa idin leh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi jilib Daarood oo Majeerteen siyaasad kaga xun inuuna jirin. Maxaa ka kalifay? Nin aan saaxiib nahay oo nin oday ah oo Facebooka igu jiray baa wuxuu soo qoray shalay Dhulbahante 5% kama degaan, khalad bay ugu dagaalamayaan, Laascaana ma aha ee Ceergaabo. Waa nin Harti ah. Fiiri, Cadowga uu u faa'iideynhayo ee hadalkaas siyaasadda ah uu ku siinhayo, waxaad garanaysaa xiqdiga iyo cadaawadda ku jirta. Fiiri MJ ama fadhiya ama ha fadhiyana, wallaahi waa loo hiilinaya Dhulbaantay, wallahi waa loo hiilinaya. Haddii uu dagaalku qabiil hadda noqday oo intii joogtay ceergabaashii goojacaddana ay iska saareen, wallaahi inta loo hiiliyo oo diinta Islaamka hadalkaa qora, dagaal uu ogaadeen galo oo iidoor weliba udbihiisa lagu soo shito inuu noqon. Waxaan arkahayey iidoorka waxaan kaday aadarta ee yaacahaya carruurtooda kusoo shubahaya unbaynu la yaabanayn, ilaan dadka gaajaaba haysa. War dad furaasho guranhaya miyaa artay? Dadkii magaalada ka qaxay, ilaan labada qolaba way qaxeene, furaashada dadkii ka qaxay naaga guranhayo oo isku sawiraya miyaa artay? Naag yaanya wadatay, yaanya marooley naag wadataan arkay oo le waan bilqaystay. Yaa Ilaahayow gunnimo hana badin. Yaa nimanka ilaan gaajo u baabahaysayba. War wuxuu waa gun idoorku. War guryihii laga baxay, fijaan nin wataa, nin weynoo fijaan wataan arkay. Taariikhda intaa wallahi waa gun idoor. Ilaahay baan ku dhaartay, waa sab. Anugu waxaan dhihi lahaa haddii lay maqlahayo, qolyaha aynu midgaha dhihi jiray gob bay ahaayeen idoor, nimanka la yidhaahdo geed ha lagu xidho. Warle waxaan arkay yaanya nin wata, yaanya mirooleyniyo oo fijaan nin wata baan arkay, koob shaah lagu caba nin wataan arkay, oo naago iyo iyagii ay wada guranayaan oo rag waa weyne. Bismillaahi araxmaani araxiim. Cambuu maalinka horu ahaay, war waan yaabay. Way faanahayeenoo waxay lahaayeen ninkii lahaa baa jooga daarada soo kumaada quus qaadanin, ciyaar waa gelin dambe. Maxamuudka reer Caamirow maqashay baaruude mindidiyo walba waxaan maylinka walba u afaystay marinana kaa waabinay waadimaan garan niman reer Qabdaara oday waxay sodo la odhan jiray adarka waxoogaa yar xanuunsan hayay yaa nin gabay u tiriyey, wuuna gebi jiray.